Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkan waa garanaysaan, magaciisa waxaa la dhahaa Liyo Jerry baa la dhahaa. Ninkan part two-gii wuxuu noogu soo duubaya, aakhiru noogu soo duubaya. Part one-kii baa daawatay, waa kuu dul istaagayaa. Ninkan lafirkiisa waa laahoorkii gobolka Mudug weeye. Xog badan baa isagana ku dahaaran. Waxaa barnaamijka qaybta labaad ah Taliya Fooxle iyo wiilkiisa. Dagaalkan horta taariikh badan buu leeyahay oo beelaha Puntland ay ka sameeyeen. Waa reerka wuxuu noqonayaa ninkaan Leelkase, wuxuu noqonayaa nin isaguna iskoor geeska Afrikaba iskoor aan ka dhicin buu ninka isagana buu taariikhdu gelaya. Inta aan kuu dul istaagin, xalay waxay dhaheen ninkii dhiikar buu qabay. Idinkuna waxaad tidhahdeen nahi nahi baa u qorteen. Waxaa dhacday, waxay yidhaahdeen ninka sokor buu qabay oo dhiikar buu qabay oo wadna xanuun buu qabay oo mulaaxayn buu qabay oo waxaasoo dhan. Idinkiina waxaad taagantihiin ilaa markaa waa soo jeedaane, waa soo jeesateen. Waxaa idinkiina aad taagantihiin, war ninkan Calmiskaad ku dhiman waayey oo buurahaas iyo bacadkaas cidlada ku dhiman waayey, intaasoo duurka ku jiray, walaale meeshaan kuma dhimane, adaa dilay ninkaane, sababtaa u dishay sheeg. Tiimkii isaga u niikin jiray baa xalay soo hanjabay. Waxay dhaheen ninka muuqaaluu ka tegey. Muuqaalada waa sugaynaa. Wax walba muuqaalka hadduu run ahaan lahaa, waxaa ku cayaaray ninkii oo aadisheen oo gacantiina ku dhintay. Xataa hadduu bas u dhintay, xataa bas wuu u dhiman karaa oo qof bilaadan ah oo kulla nafsin daa'iqat ilmowt. Laakiin hore aan uga sii dignay inuu xataa bas u dhiman karin. Sababto waa maxay? Ninkan ummad reer Puntland oo dhan buu laayay, haldoorkii Puntland buu laayay. Kiiskan kiiska isaga ahayd inuu qaato, hadda ma qaadanayo ninkaas furkucaaga. Hadda kiiskan Ismaan Maxamuud iyo Bah Dhulbaante waa sheegaa ma dhaafta buu u yahay. Runta haddaan la sheegin been baa qarsoon. Warka inuu cad yahay baa la rabaa. Ninkan dadka Lahoor uu laayay oo kiiska oo dhan uu laayay, wallaahi madax jabiskaasoo dhan Ismaan Maxamuud baa lagu samaynaya. Sababtu waa maxay? Ninkan beelaha uu dadka ka laayay ciddii u adeegsatay yay ahayd? Ninkan amiirkiisi mee? Waraysiga noo soo daayay. Marka waraysigaan sugaynaa. Markaan waraysiga dhegaysano oo waraysiga ku baashaalno kadib, koob shaha u qaadano, wixii naga soo dhexbaxa markaasaan qaadan karnaa. Waraysiga intaad ka soo daynaysaan soo maaha, nahidaas anaguna idiin qoraynaa. Waayahay, ninkaas waa Laahoor isaga iyo say nimankii usoo jawaabeen halka aydhi. Waxaan dul istaagayaa ninkii Jeeri ahaa. Jeeri intaan kuu dul istaagin iyo gobolka Mudug, waa Laahoorkii Mudug. Waxaa ka dhacay, niman yow, horta waxaa la taagayaa isgoyskii reer Mudug iyo Dani ay ku kala dhaqaaqi lahaayeen, khaasatan Cumar Maxamuud. Waxba anuu idinka qarin maayee, nimankaani Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc 21 milyan ay ka soo qaateen. Mashruuci waa waddada Xarfa iyo Gaalkacyo. Wuxuu yidhi mashruucan keena, wiilkayga idiin fulinaya iyo shirkadda Maandeeq. Nimankii waa diideen, waa odayaasha Cumar Maxamuud weeye. Markay nimankii diideen, ciidamadoodana xagee ku maqan yihiin? Calmiskaad. Ciidan kale hadda magaalada Gaalkacyo ku qoraya. Marka waxay iyagu shalay sameeyeen anagu ma samaynayno. Nimankaana dan Puntland iskumay dagaalin, mashruucooda inay meel marsadaan bay rabaan. Haddaa idiin sheegayahay, haddii uu hadhow noola yimaado Mudug baa argixisa timi, hadduu noola yimaado ama Mudug baa Xasan Sheekh Maxamuud lacag siinaya hadduu noola yimaado, waa been. Waa niman mashruucooda meel marsanaya weeye. Isdagaalay maantana dhaqaalaha wiilka la siinaya Dani isku haysta. Halkaasaa filka ula soco haddii hadhow lagula yimaado. Teeda kale, mid kale ogow, ninkan Daniya dagaalka Farmaajo idin geliyey, oo kii wuxuu idin geliyey Ciise Maxamuud buu idin geliyey, oo kii wuxuu idin gelin gaaray, oo kii wuxuu idin geliyey Xamsu idin geliyey, ra-iisul wasaare Xamse, oo wuxuu idin geliyey kan Calmiskaad uusan natiijo ka keenin buu idin geliyey. Marka hadda laakiin waa baraarugteen. Kii Cali Saleemaan waa diideen inaad gashaan. Aa baa tiraa allaikaal Cali Saleemaanna waa niman reer bariga, munaafaqada waa fahmayaan inuu ninkaa dhiiqa gelin rabo. Alla reer bariga munaafaqsana, balaaya Allah idinku rido baydi dhaha tolka ima habaari kare. Way u sexsexdeen. Waxaa isleeyahay war reerkan waaba la duqeynayaaba, laba jeer baa la duqeeyay, ma iska celiyaan? Ilaa waa dad wax badan bahasha ka fahansan. Dashishe iyo Waar Saleemaan isku dhafo, Dashay Cali Jibraahil jambal kala dhex dhig, Dashay Majeerteen biro inuu madaxa isu geliyo. Ninkaa Xamar uma socdo. Ninkaana waxay u baxdaa maalin kasta laba beelood Puntland inuu isku diro, suu meesha usii joogo, dadka oo dhanna uu sii jeediyo. Marka hadda dadkii baa soo jeestay. Marka dagaalka Cumar Axmedna wuu soo socdaa, hadda meel kusii qorta iyo Deni. Bumbadaasi waa dhulka markay bumbada ku dhacda saasay u wareegtaa boota. Hadda way shiiqaysaa, sh bay leedahay. Intay ka qarxineed keliya la sugaya, waa sugaynaa. Gobolka Mudug waxa ka dhacay marka, ninka Jeeri ah saddex nin baa horta kiiskiisa gacanta ku hayay. Nin waa ninka la dhoo Sanyare, oo waa aragteen Sanyare iyo Dani waa isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen laguma sheegin oo ma ogid. Sanyare mo dilka walaalkiisu Dani uga shakiya, Allahu aclam, ma aqaan. Kolleyba isagaa sheegi doona. Cumar Maxamuud oo ninkaa waraysta waxbuu og yahay. Annaga nin baa wax noo og, waxna noo sheegi maayo. Waa ninka la dhaho Muumin waa ninka labaad. Ninka saddexaadna waa nin Cumar Maxamuuda oo waxaa la dhahaa Timire, waa ninka kaamarada u haya. Waxaan xoogogaal u ahaa anigu oo aan adduunka ka caddaynaya, Ilahay hortiisna ka caddaynaya, markii muuqaal argagixisa la duubo inuu Timira soo qaadi jiray, madaxtooyada la tegi jiray, Sanyare iyo Muumin iyo Dani saddex kooba shaha la shuban jiray, muuqaalkaa la daawan jiray, wixii laga jaray iyo wixii lagu darayo baan anigu goobjoog u ahaa. Waxaa dhacday marka Laahoor, Laahoorkii Mudug arrintiisii, Jeeri amiirkiisa lama haya. Marka waraysigii part one buu ahaa, waayo wiilashii la toogtay hadda oo annaga ahaa, wiilashu waxay sheegeen inuu Jeeri $50 usoo diray, Jeeri inuu Jamaal u tilmaamay. Jamaal nin Puntlander u ahaa oo weriye ah. Waxaa dhacday raggii masaajidada lagu laayay bay sheegeen, in Mudug indhaha laga riday bay sheegeen. Anigu waxaan u arkay marka campaign uu Dani dhex marsanayay gobolka Mudug si uu dhaho nimankan anaa xoreeyey. Sababtu waa maxay? Ninkan Jeeri la dhaho amiirkiisimee? Hadda waxaa ku wareegay idinku ku baraarugsantihiin oo la yaabantihiin ninka loo Laahoor amiirkiisimee. Laahoor waa ay amaad haysaa, waa may. Ama Laahoor sifadii sharciga la mariyey, waa may. War meeshaan Imaaraad baa wallaahi muddo nagu shaqaysanayay, Imaaraad baana muddo aan u shaqaynayna, dhal Imaaraad iyo ilmo Imaaraad baana ahayn. Waxa uu Dani noogu yimi inta hadda reer reer salaama male, qof qof salaamana male, qabiil qabiil salaamana male. Ii sheeg, dadkii reer Puntland waxbaa ku dhacay. Waa Ramadaan baa ahaatee, ragga aad u fahmaya weli wiilow naagma ku sirta ama rag badan oo la siray baa arkay. Tusaale ahaan, gabar buu wuxuu is leeyahay caawa keliya balgaad, gabadhaanna waa dhalaa u jabsan. Ninka markuu sariirta tago waxay ka dhaadhicinaysaa inuu caawa habeenka aysan say wax u dareentay si weligeed u dareemin, kuwii hore oo dhan ay habaar meel ula fadhido. Ninkii warkii waa iska aaminaya. Kuwii hore xataa oo xaaraanta meeshan ku maray dhihi maayo kuwa hore, kuwa iga dambeeya xaaraan baa ogolaasa naarun ayaati ma dhahayo. Wuxuu leeyahay wax dembiya ee leedahay male, waa ahlu janno, kitaabaday soo rogtay. Ii sheeg afarta meeqa aragna rag laqdaaran. Hadda marka idinku waa laqdaarantihin, maxaa ku laqdaarantihin? Waxaa ku laqdaarantihiin ninkan saaxiibkay ah waa gar iyo gardaroo dagaal kasta inaa la gashaan, in lala xisaabtamana ma ogidin. Sababto waa maxay? Maalin kasta dagaal nin ku jira wey, laakiin dagaalku dhabka ma aha, waayo dagaal weligaa natiijo ka keenay maada arag. Waxaan hadda u fadhinaa marka gobolka Mudug part two-giina waa rabnaa, waa soo jeesanaa hadda. Isla xisaabtankuma ceeba in la isla xisaabtamo oo aanu nidhaahno war waxaan sidee u dhaceen. Marka aniga mahalay dilo, gurigayga hala soo weeraro oo 14 minidood baa lagu dhuftay, aakhiraan ka soo noqday. Ilaahay dhankiisaan ka noolaaye, dhanka Mulaxaya tiimkiisa waa ka dhintay, waa lay xukuntay, waa ogeydeen. Weli garaad kuma aamusayo, anu idinkaa idiin shaqaynaya. Waxaan dul istaagayaa nimankii Leelkasay. Horta waa la kala gobsan yahay niyo, wallahi waa la kala gobsan yahay. Ama Majeerteen iyo Leelkase, Leelkasaa gobsan, ama Harti iyo Leelkase, Leelkasaa gob ah. Sababtaa ku leeyahay waa maxay? Leelkase.